Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay qoondeynayaan adduun lacageed gaaraya 85 milyan oo lacagta baanka ah si ay usoo gabagabeeyaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Cusmaani Dembele ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona oo sanadka cusub ah diyaar waa inuu isaga soo dhaqaaqay stadia Camp Nou ee kooxda Barca. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli laacibka reer Faransa ee Cusmaani uu sheegay inuusan ku qanacsanayn waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay xusiisay in ciyaaraankan Cusmaani Dembele ay ku heli karto si amaaha, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay sheegeen gebi ahaanba inay qorsheynayso in Cusmaani Dembele markaa iska iibiyaan. Liverpool ayaana markaa diyaar u ah inay bixiso adduun dhan 85 milyan oo lacagta baanka oo u dhiganta 111 milyan oo lacagta dollarka. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markii hore xiddigan Cusmaani waxay kala soo wareegtay kooxda Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, adduun lacageeda gaaraya 135 milyan oo lacagta baanka u dhiganta dollar ahaan 176 milyan oo lacagta dollarka, maadaama aragtida ugu weyn ay tahay in Liverpool ay doonayso inay ku garaaco saxiixa ciyaaryahankaasi. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ayna markaa diyaar u ah in Cusmaani Dembele marka uu kasoo dhaqaaqo kooxda Barcelona inay kusoo dhaweeyaan Stadia Imaaraat. Xifaaltankana dalabka ciyaaraankaasi waxa uu u dhexeyn doonaa labada kooxood ee Liverpool oo soo bandhigaysa 85 milyan iyo Arsenal oo aan weli soo bandhigin qiimaha ay ku doonayaan xidiga reer Faransa Cusmaani. Dhinaca kalena arrin la yaab leh ayuu ku dhawaaqay wiilka reer Chile Alexis Sanchez oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu leeyahay markaan ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaan diyaar u ahay u dhaqaaqista magaalada Madrid ee caasimadda waddankaasi Spain, isagoo shakhsiyanba ciyaaraanka Alexis Sanchez uu aad u daneynayo inuu ku biiro garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid marka ay ku ciyaarto. 29 jirkan reer Chile Alexis Sanchez ayaa waxa uu xusay in waqtiga ciyaaraha Premier League marka uu ka soo idlaaday sanadka cusubna waxa uu ololeynayaa in Alexis Sanchez uu ka faaruqo Stadia Old Trafford, maxaa yeelay wiilka reer Chile Alexis Sanchez ayaana si weyn markaa u soo jiidanaya isbeddelka noloshiisa, isagoo markaa sheegaya inuu u dhaqaaqayo horyaalka waddankaas Isbaanishka uu diyaar u yahay Sanchez mar kale inuu kasoo dhex muuqdo, maadaama horey uu kaga tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona Alexis Sanchez. Laacibkani ayaana maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay ku macneeyeen in Sanchez ay ka maaranto, maadaama ay sheegeen in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United macallin Jose Mourinho uu diyaar u yahay bisha January markuu dib furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda in markaa uu qaybta way noqon karto in Alexis Sanchez uu kasoo dhex muuqan doono kursiga keedka ee kooxdaasi. Lacaga fara badan ayuu ka qaataa Stadia Old Trafford Alexis Sanchez, laakiin waxaa la leeyahay haddii uu ka dhaqaaqo Manchester United Alexis Sanchez marna kama heli doono lacagahani faraha badan kooxda kubadda cagta Real Madrid uu targetka xoogan uu saarayo xidiga Alexis Sanchez. Sidoo kale waxaa jiraan kooxo kale ka dhisan isla horyaalka Ingiriiska oo si gaara u daneynaya Sanchez marka inay la wareegaan. Alexis Sanchez waxa uu isku qancinayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii markaa kaga yimaado dalab degdeg ah ee lagu doonayo ciyaaraankaasi. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa iyana qorsheynaysa inay bixiso adduun dhan 35 milyan oo lacagta baanka u dhiganta 46 milyan oo lacagta dollarka. Dalabkaasi oo ay kooxda Isbariska ay ku doonayaan xidiga Nicola Barella oo ay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Tottenham inay la soo wareegto sanadka cusub. Waxaana ciyaaraankani la doonayaa inuu marka uu buuxiyo booska ah Moussa Dembele oo markaa ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kalena lala sheegay in kooxda Tottenham ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay doonayso arrintan inay kusoo afjaraan, waxaana ay sheegeen in ciyaaraankani Nicola Barella uu isbeddel xoogan uu kusoo rogi kara qaybta qadka dhexe. Waxaana sidoo kale la sheegay aragtida ugu weyn in kooxda kubadda cagta Tottenham ay xiiso gaar ay u qabto isbedelada ku aadan ciyaartooyga khadka dhexe, maadaama ay fasixi doonto dhowr ciyaartooy oo muhiim ah uu ka mid yahay wiilka reer Kenya Victor Wanyama iyo laacibka Moussa Dembele oo isna markaa dalabyo kale ka haysta dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba.